Arsenal oo kaalinta koowaad soo fadhiisatay kadib markay ka adkaatay kooxdii West Ham, Liverpoolna laga badiyey, hogaanka 16 dhibic ayay ku haysaa. Waxaan la soconnaa in Arsenal saddex gool keliya laga dhaliyey, oo waa kooxda Premier League ugu difaaca fiican. Inkastoo maanta Arteta oo inta badan lala yaabanaay uu keenay laba cayaartooy oo nambarka 10aada inuu keenay, Declan Rice inuu nambarka lixaad ka dhigay, labada dhinacna uu ka kala dhigay Eze iyo Odegaard, taasoo lala yaabanaya la dhahaya maanta weerar ayuu ku yimid, taasoo uu ogaay in kooxdan West Ham Espirito de Santos inuu ku dheelo difaac, kadibna oo weerar celin oo wax ku qaado. Oo waxaan la soconnaa West Ham inaysan hal mar goolka Arsenal aysan toogan, ay goolhayaha David Raya aysan kubadba aysan ku aadin. Taasna waxay keenaysay inuu la socday oo cayaartooy badan oo weerara inuu saas u dhigto uusan u baahnayn, cayaartooy laba cayaartooy dhexda ka dheshay, saddex cayaartooy ka dheshay inuu keeno. Oo Arsenal runtii waxaan qabaa in awood fiican ay la soo baxday, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay labada cayaartooy. Goolka oo koowaad waxaan la soconnaa Eze kubad uu shuuday oo goolayaha iska soo baxshay inuu meeshaas uu ka dhaliyey Declan Rice, goolka kalena goolkulaad inuu ahay oo Bukayo Saka uu dhaliyey. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, haddii Arsenal ay koox xoog leh ay la dheeleyso sida Liverpool oo kale, City oo kale, Chelsea oo kale, kooxaha waaweyn, ma isleedahay waxay ku oo Eze iyo wuxuu isla cayaarsiin karaa Odegaard? Ani ma filayay, oo waxaan fili doonaa markaas inuu shaxda uu bedeli doono oo Zubimendi iyo Declan Rice uu keeni doono, Odegaard ama Eze mid kamida inuu keeni doono. Laakiin ana mustaqbalka waxaan isleeyahabo Eze ayaa nambarka 10aad la wareegi doona ayaabaan isleeyahay sida xaaladda ay ku socoto. Inkastoo Liverpool, aan dhehe Arsenal, ay kubad isku dhidhiibidooda ama cayaartooyda ay haystaan ee aad iyo aad ay u fiicayeen, oo maanta weerarkooda Bukayo Saka iyo Trossard iyo Gyökeres ay ahaayeen. Gyökeresna runtii waxaan ku ammaanayaa kubadda markii loo soo dhiibay sida uu geesaha ugu dhaqaaqo, kubadda markii loo soo dhiibana inuu difaaca dib uga celinayo iyo dhulka oo uu furayo oo ku dhaqaaqayo. Oo maanta waxaan filaynay inuu goolal oo dhaliyo, laakiin suurtagal may naqan. Oo kooxdan waxaan la soconnaa koox fadhida xariiqan 18-ka korkooda inay tahay, oo aanan laga helayn dhul badan oo la galo, oo Arsenal oo dhan shan mar ayay goolka ayba ku aadiyeenbo, taasoo laba ay ka dhaliyeen, saddexna laga badbaadiyey. Marka way adag tahay in kooxdan West Ham la dhex galo oo xariiqan 18-ka safato. Ninkanna wuxuu yaqaanaa sida difaac loo gala ayuu yaqaanaa. Marka Arsenal 2-0-ka ay ku adkaatay, runtii waxaan qabaa inay tahay cayaar aad iyo aad u fiican oo cayaartooy fiicanna ay u fadhiyeen. Maantana uu isku dayay inuu kooxda uu ka dhigo weerar oo difaacii badnaa uu dheelsii jiray inuusan maanta uusan cayaarsiin. Laakiin ma fili doono haddii uu la cayaari doono kooxa waaweyn inuu Eze iyo isla cayaarsii doono. Waa laga yaabaa Eze inuu gees geeyo, laakiin Odegaard iyo Eze iyo Declan Rice ama Zubimendi inuu isla keeni doono ma u malaynayo. Laakiin kooxaha yaryar markay gurigiis ugu imaanayaan, waxaan qabaa inuu shax weerara uu ku imaan karo uuna ku badi karo ayaan isleeyahay. Inkastoo saxaafadda ay ninkan culays xoog ay saaraysay, ay ku eedeynaysay inuu yahay tababare difaac cayaara, taasna uu muujinayay inuusan ahayn tababare difaac dheer oo weerarka mararka qaar uu soo qaado, uu tusayay labada cayaartooy oo weerara oo labada nambarka 10aad inuu labadaba isla cayaarsiiyey, taasna uu fariin u dirayay inuusan difaac keliya ahayn, laakiin yuu la cayaarsiiyey koox ay aad iyo aad u liidato oo macallin cusub u yimid, uu ogyahay macallinkan inuu difaac cayaaro, oo welina kooxdii asiga si fiican shaxdiisa aysan isu qabsan ayuu u cayaarsiiyey. Laakiin si kastaba haatee cayaartooydan Odegaard iyo Eze uu isku bedeli karayaa, oo cayaaraha qaar Champions League afar cayaar ayuu cayaarayaa, oo waxaan la soconnaa Premier League inuu cayaaraya, Carling Cupka, FA Cupka iyo aan dhahay Champions League inuu cayaarayo. Marka cayaaryahano fiican oo isku dhadhow ayuu haystaa. Xaaladiisana waxaan qabaa ilaa hadda aad iyo aad u fiican tahay. Hogaanka uu qabtana niyad weyn ayay siinaysaa, inkastoo aan isleeyahay Premier League weli ma dhowo, oo kooxaha intooda badan waa kooxa oo aan si fudud looga adkaa karin, oo kooxba kooxda kale in ay ka awood badan tahay aysan la dhayalsan karin, aysan ahayn kooxihii hore markii loo tago sida la raba dhibcaha looga soo qaadanayay.
West Hamna waxaan la soconnaa gurigooda inay ugu tagaan ay shan ay ka dhalinayeen, laakiin maanta gurigooda laba ayay uga dhaleen. Taas waxay ku tusaysaa in kooxda West Ham isbedel weyn ay ku yimid. Su-aasha ka taagan tahay waxay tahay, Arsenal hogaanka ay qabatay ma sii wadi doontaa? Waxaan la soconnaa cayaaraha qaramada in la aadi doono oo usbuuca nagu soo socdo inuusan Premier League uusan jirin oo qaramada la dheeli doono oo 18-ka laysku soo naqon doono. Markaas ayay wixii ka dambeeya ayaan sii ogaa doonaa Arsenal inay guulaha ay gaargaarayso inay meesha kasii wado iyo Liverpool oo guuldarro kusii dhacayso, inay Liverpoolna xaaladaas ay kusii jirayso. Oo kaalinta saddexaad waxaa fadhiyo, sida aan la soconno, Tottenham iyo Bournemouth oo 14 leh ayaa fadhiya, oo kooxahan sanadka hore Bournemouth dhexda ayay ku jirtay, laakiin Tottenham hoos ayay joogtay, oo maanta Leeds ayay 2-1 ay uga adkaatay, waana soo socotaa. Tottenhamna banaanka inta badan way guuleystaa, laa gurigooda marka loo yimaado waxaan la soconaa usbuucii dhawaay inay Wolves iyo gurigooda 1-1 ay ku kala tageen, oo saacaddii ugu dambeysay Palhinha inuu goolka u dhaliyay Tottenham. Maxaa keena sababta? Tottenham marka gurigooda loogu yimaado, khaasatan kooxaha yaryar, waxay isleeyihiin weerar gala. Taas ayaa waxay keenaysaa rogaal celin in goolo looga dhaliyo. Tababaraha hadda joogana banaanka markuu ku cayaaraya difaac ayuu adkaystaa oo weerar celin ayuu ku dheelaa oo difaac ayuu adkaystaa, laa gurigiisa markii loogu yimaado waxaa laga rabaa weerar inuu qaado, weerarna ma qaadi kariyo. Taasna waxay keentaa in xataa Bournemouth intay u timid ay gurigiisa ay ku garaacday. Inta badan gurigiisa ama waa looga adkaada, barbaraca la geliya ama qalqal ayuu galaa. Marka ma u malaynayay Tottenham inay kaalintan afaraad ay kusii jiri doonto? Aniga say ila tahay ma u malay doono, oo waxaan fili doonaa inay kasoo dhici doonto. Manchester United Amorim culeys ka saarnay xoogaa wuu ka degay, oo 2-0 ayuu Sunderland uga adkaaday, oo Sunderland kaalinta waxay joogtay shanaad ayay ku jirtay, 11 dhibceed leed, laakiin hadda hoos ayay usii dhacday. Manchester United waa soo kacday, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay markii la furo cayaaraha dib layskugu soo noqdo 19-ka bisha Liverpool ayuu u tegi doonaa oo la dheeli doonaa. Liverpool oo laba cayaar oo Premier League saddex laga badiyay aan dhaho, oo Galatasarayna ay ka badisay, maba ma celin kariyaa? Taas ayaa Amorim su-aal uga taagan tahay, oo haddii la garaaco dhibaatadii meeshii ayay kasii soconaysaa. Oo laakiin nafis ayuu helay usbuucan cayaaraha qaramada la aadayo. Amorim waxaan u malay doonaa in laga degi doono oo dib looga sika doono. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo kooxda Bournemouth iyo tababarahooda Iraola oo xalay si fiican u galay kooxdii Fulham, taasoo Fulham ay gool ay la hormartay, kadibna barbardhac la geliyey, 1-1 ay naqatay. Semedo gool cajiib leh oo ka dhaliyay oo geeska uu kala soo galay oo wada maray, kadibna labada lugood oo goolhayaha ayuu ka dhaliyey, taasna 2-1 ayuu ka dhigay. Kooxdii Fulhamna waxay isku dayday in ay goolkaas ay soo guddo, ay weerar xoogle ay ku qaado. Saacadihii ugu dambeeyay cayaartooy badan afka hore inay ay hore u dhigtay, hase yeeshee kubad koorna lasoo gamo weerar celina in lagu soo qaaday xariiqan 18-kana, kubad aad u fiican Semedo loo soo dhigay, sideedana u dhali. Runtiina Semedo waxaan qabaa January cayaaryahanada lagu dagaalami doono geesaha ka dheela inuu noqon doono. Cayaaryahankan Bristol ayuu joogi jiray, runtii xoog muusan lahayn, farsamousan lahayn, laakiin Iraola wuxuu ka dhisay xooggii ayuu ka dhisay, farsamadiina wuu haystaa, aadna wuu u dheereeya. Marka waxaa waa cayaaryahanada Premier League ka dheelo, garbaha ka dheelo, kuwa ugu fiican uguna degdega badan, waxna maro waxna dhaliya waayo. Runtiina waxaan isleeyahay kooxa waaweyn ayaa ku dagaalami doona Semedo iyo tababarahooda laftigooda Iraola, oo kooxa badan ayaa laga yaabaa tababaraha in la buriyo. Oo waxaan la soconaa Nottingham Forest tababarahoodii kooxda Midtjylland leeyahay 2-1 inay Champions League aan dhahay Euro inay uga adkaatay, taasoo taageerayaasha ay ku heysayeen. Subaxi ayaa lagu raacday doonaa, asigana biri wuxuu la cayaari doonaa Newcastle. Haddii laga badiyana ma u malay doono inuu November ama December uu sii gaari doono. Tababarahaasna qalad ayaa Nottingham Forest loo keenay. Waa tababaro ku dhisan weerar oo qaabka laysku difaaca maba u qornaba, oo waxaa u qoran weerar iyo weerar celin inuu ku cayaaro ayaa u qoran. Taasna waxay sababtay ilaa hadda inuusan guul uusan gaarin. Postecoglou wuxuu la kulmi doonaa in la raacdeeyo ayuu la kulmi doonaa. Ninka ismilkiilaha kooxda iskalena runtii Marinakis qaladkii ugu weynaa ayuu galay, laakiin hadda ayuu faa'iidadeeda oo haya. Marka Arsenal hogaanka ay qabatay ma sii hay doontaa mase waa lagala wareegi doonaa? Oo aad ayaa layskugu dhadhow yahay.
Oo Bournemouth iyo Tottenham hadday adkaadaan 17 ayay tegi doonaan. Arsenal haddii laga adkaadana 16-keeda ayay joogi doontaa. Liverpool hogaanka ma soo ceshan doontaa? Liverpool cayaaraheeda dib ma soo celi doontaa? Mase Liverpool sida ay hoos ugu dhacday ayay usii socon doontaa? Bal fikradahaada nala wadaag. Horyaalkii uu qasmay oo waxaa u malaysaa xaaladda inay isbedeshay. Siday adi dhammaan kuula muuqataa arrimahaas oo dhan?